Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii martida toddobaadka oo aalaba maalintan iyo saacadan oo kale aad uga barateen inaynu kaga soo baahino telefishinkeena Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatadii ballaaneed ee ka dhacday maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, taasoo in badan oo dadii ay ku dhinteen halkaasi. Balse barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doona oo haatan stuudio ila fadhi iyo kuka teleefonka waa igala qeyb qaadan doona waa Maxamed Ismaaciil Atoore oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain, iyo sidoo kale Abuukar Cawaale oo aad ku taqaanaan ololaha iyo la dagaalanka qaadka, ahna ah guddoomiyaha kambeynkaasi, iyo sidoo kale Sheekh Mustafa oo aad iyo aad uga taqaanaan, kana mid ah culummada telefishinka Somali Channel. Sidoo kale waxaa qadka teleefonka igala qeyb qaadan doona waa Cabdiweli Maxamuud Gurey iyo sidoo kale Axmed Cabdalla Liibaan. Intaasba daawada waxay ahaan doonaan kuwa barnaamijkan igala qeyb qaadan doona. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, waxaa ka dhacay qarax aada u weyn oo isbiidaamina, taasoo la sheegay inay samaysay gabar aada u da-yar. Saase ahaatee halkaasi waxay ku galaafatay dad aada u badan oo lagu sheegay inay ka badan yihiin meydadkooda ilaa iyo 10, waxaase ku dhaawacatay dad aada u fara badan. Haddaba halkaasi ayaa waxay ahayd tiyaatarka meel lagu xuseeyey amaba loogu dabaaldegayay markii dib loo furay telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo markaas xafladiisii ugu horeysay halkaasi lagu qabanayay, iyadoo xafladaasna ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiin fara badan oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf kaleba. Haddaba iyadoo xafladaasi socoto ayaa halkaasi waxaa ka dhacay qarax aada u ballaaran, isla markaasna dhibaato weyn geystay. Haddaba si aan u ogaano bal qaraxaasi dhibaatadii uu geystay iyo inta ay ahaydba, warbixin ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, waana kan daawasho wanaagsan.
Xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarkii Qaranka oo ay ka dhacaysay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegatay aasaaskii TV-ga Qaranka, oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo isugu jiray ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada, suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale, ayaa abbaara 11-kii qadar daqiiqada ah, xilli uu khudbad halkaasi ka jeedinayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay garab taagnaayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ayaa waxaa hoolka ay munaasabadu ka dhacaysay ka dhacay qarax xoogan, waxaana uu jawiga isku bedelay sida tan.
Waan soo baahannahay inaan ka baranno, inaan wax ka baranno waa laga maarmaan, laakiin runta waxaan isleeyahay hal sano gudaheed.
Qaraxa ismidaaminta oo la sheegay inay fulisay gabar ay ku xirnaayeen walxaha qarxa ayaa waxaa inta la ogyahay ku geeriyooday in ka badan 10 ruux iyo dhaawaca ku dhowaad 30 kale oo dhammaantoodba ahaa dadkii ku sugnaa halkaasi. Dadkii ku geeriyooday qaraxa ayaa waxay isugu jireen mas-uuliyiin ka tirsanaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mid ka mid a abwaanada Soomaaliyeed iyo dad kale oo ku geeriyooday halkaasi. Sidoo kale dadkii ku dhaawacmay qaraxa ismidaaminta waxaa ka mid ahaa in ka badan 10 suxufiyiin ah oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahayd wariye Xamdi Maxamed Xasan oo ka mid ah wariyayaasha TV-ga Somali Channel, iyo suxufiyiin kale oo dhaawacyo culus iyo kuwo fudfududba ay ka soo gaareen qaraxaasi. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka badbaaday qaraxa ayaa shir jiraahid ee uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarka isqarxinta.
Waxaan aada uga xumahay falkii waxyeelada ahaa ee ka dhacay maanta wakaaladda murtida madadaalada National Theatreka, oo ay ka dhacaysay xafladii sanad guri 28aad ee TV-ga qaranka iyo sanad guradii koowaad ee dibudowlaadidda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aada u tacsideynaya ummadda Soomaaliyeed aan ku hadlaya magaca xukuumadda. Intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay uu siiyo caafimaad deg deg ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka caddeeyo in falkaas wuxushnimada ahi uusan naga leexinayn waddada aanu ku raadinayno Soo celintii qarannimadii, midnimadii, karaamadii iyo sharafta Soomaaliyeed. Waa dabcan caado ay u tahay ee argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo wixii la mid ah, markii lagaga adkaado furinta dagaalka, inay dib uga soo laabtaan, ay laayaan oo dilaan, xasuuqaan masaakiinta iyo shacbiga caadiga ah. Marka waxaa naga go'an anaga xukuumad ahaan in aanu la dagaalano ilaa inta aanu ka sifaynano dalka Soomaaliyeed meel kastaba ka joogaan.
Qaraxani ismidaaminta ee sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxa uu ka mid noqonayaa qaraxyo dhowr ah oo waxyeelo xoogan geystay, kuwa oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Dheeraade Cabdiraxmaan Koronto oo warbixintaasi nooga soo diray arrintii ka dhacday Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo wixii halkaasi laga geystaba. Haddaba sidoo kale dadka halkaasi ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa dad isboortiga caanku ah aadna looga yaqiinay, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Aadan Xaaji Yabarowish iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mugambo. Waxaan leenahay Eebe naxariista janna idinka waraabiya iyo dad kaloo aada u fara badan. Sidoo kale dhibkaasi ama isqarxintaasi waxaa ku dhaawacmay dad aada u fara badan. Marka dhanka aan eegno saxafiyiinta, waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen ilaa 10 suxuufi oo ay ka mid tahay gabar kamida gabdhaha u shaqeeya telefishinkan Somali Channel ee warbixinada halkaasi uga dira oo la yidhaahdo Xamdi Maxamed Xiis, oo iyadoo haatan isbitaalka ku jirta oo laga daweynaya dhibaatadii kasoo gaartay amaba firiirkii kasoo gaaray halkaasi qaraxi ka dhacayba. Waayahay, haddii aan usoo laabno bal barnaamijkeena iyo dadka igala qeyb qaadanaya, ugu horeyn waxaan u baaqayaa waa Maxamed Ismaaciil Atore. In marka hore Maxamed, waad aragtaa maanta wixii ka dhacay National Theatrkii Qaranka Soomaaliyeed. Horena in badan qaraxyo noocaas oo kale Soomaaliya waa uga dhaceen. Bal marka hore maxaad adoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya dalkan Britain, maxaad baaq ahaan aad u jeedin lahayd?
Marka hore, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay ama dhammaan aan u diraynaa tacsi ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Runtii waxa weeye waa arrin runtii tiiraanya leh. Waa waxaan dhihi karnaa maalin mugdi ah oo mar kale ay gashay Soomaaliya. Runtiina waxaan u tacsiyeynaynaa runtii dhammaan ehladii iyo dadkii halkaa ku dhintay, in Ilaahayna uu samir iimaan ka siiyo dadkii ay ka dhinteen. Runtii waxaad moodaa in wax aada looga naxay ay tahay Muqdisho oo ah ama international communitygu ama ay Soomaali meel kastoo ay joogto loo arkayey bilooyinkii lasoo dhaafay inay tahay meel ay runtii nabadi ay taallo, meel runtii ay galayso marxalad culus oo ah kala guur, laga guurayo xumaantii, dhibkii, isqarxii, ismiidaamintii, balse haddana in haddana mar kale ay soo noqoto iyadoo aad moodo waxyaabo badan oo ay Muqdisho hadda hore loogu yiqiinay, maadaama ay tahay caasimadii waddankanaga, yacni ay soo celisay nidaamkii securitygii, laga defeat garay Al-Shabaab, in maanta Al-Shabaab ay dirto message runtii ah annagu waa noolnahay waana jirnaa. Waa arrin runtii aada u xun, waa arrin aada looga tacsiyeeyo, waa arrin runtii markanoo laga xishoodo. Dee kuletaba waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa runtii, anigoo ku hadlayo magaca jaalida Soomaaliyeed halkan ee ballaaran halkan degan, waxaanu tacsi ugu diraynaa eheladii iyo dadkii ku dhintay halkaas. Dhammaanna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, ayagana Ilaahay jannadii ha geeyo.
Waaya, in Abukar Cawaale, adigana maxaad ku darsanaysaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Runtii dhammaantayo waa tiiraanyo muddo weliba la sugayey horukac cusub dalkoo dhan uu tiigsanayay, adduunku ama international community ay ilgooniya ku eegeysay. Waa sida Maxamed hadalka u dhigaya fariintaas foosha xun oo ay qoladaas xagjirka ay isticmaaleen. Waxay kaloo taasi ku yeelan kartaa runtii diinteena Islaamka laftigeeda xal ku yeelan kartaa. Gabar yar oo xijaaban oo dadan haddii bam lagu soo qarxiyo, macnaha waxay u ekaanaysaa gabar walba oo xijaaban in la baaro oo laga dhigo xijaabkii oo laga dhigo maryihii ay huwaneyd oo isku asturaysay. Arrintaasna waxaa ka mas-uula dadka gabar inta usoo xijaabay ku dhex qariyay bam. Annagu waxaanu nahay dad muslima, dad dhaqan fiican leh baanu nahay, waanu ku xushmaynaa dumarka xijaabkooda iyo asluubtooda. Laakiin haddiiba gabadhii inta loo soo xijaabo wax lagu soo dhex qarinayo, Waa inay waxay noqonaysaa ama askar ama askari ajnabiyaba gabadhaas uu dharkii uu ka faydo si loo baaro, nabadgelya loo hodkeeyo. Gabdhahaas iyo cawradaas banaanka lasoo dhigayana Al-Shabaab baa ka mas-uula. Marka waxaan leeyahay waa ceeb kale oo runtii yaxyaxa ood ummadda kusoo kordhiseen. Intii dhimatana samir iyo iimaan baanu leenahay. Hamiga iyaguna ku dhici mayo. Horay u soconaysaa Muqdisho. Diaspora haddaana waanu kusoo noqonaynaa. Qarax maalin meel ka dhacay u joogsan mayso, and I hope dowladdu inay strong ka qaadato waxyaalahan oo kale, securityga la tight gareeyo, marka gatheringkan oo kale dhacayo very tight in laga dhigo oo la baaro dadka. Intaasaan uga baxaya, insha Allah.
Aya Sheekh Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta marka hore waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qof walba oo muslima oo meeshaas ku geeriyooday. Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidkooda Allah dhaafo, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Intaa kadib, runtii waxaa jira wax cad oo Islaamka uu caddeeyey oo ah in qofka muslimka ahi uu qof dilo ama isaga la dilo ama uu naftiisa isaga dilo. In horta su-aasha ugu horeysa meesha imaaneysaa waxay tahay in qofka dadka uu dilay waa dad dulman, Allaha u naxariisto, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay isaga qofka muxuu Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala kala kulmaya? Qof walboo dhinto wuxuu la kulmi doono Ilaahay baa loo deynayaa. Laakiin waxaa jirta Nebiga sala Allahu alay wasalam in mar iyadoo jihaad u socda, saxaabada Nebiga ay dagaalamayaan, saxaabi saxaabada kamida, mid kamid a raggii xilligaas dagaalamayay, seeftiisa aada u laayeysay gaalada, ayuu Nebiga sala Allahu alay slam waxa uu yidhi: "Ninka doonaya inuu arko ahlunaar dhulka ku socdo ha arka," buu yidhi. "Ninka ha eego fulaan, ha eego," buu yidhi Nabiga sala Allahu alay slam, "ninkaas ha eego." Nin saxaabada Nebiga ka tirsanaa ayaa aada u yaabay. Waxa uu la yaabay ninkan sidan gaalada u leynaya, seeftiisa gaalada ku baabi'inaya, haddana uu Nebiga leeyahay ninkaa waa ahlu naar. Waa uu dabagalay isagoo marka rabay inuu eego camalka uu ninkan sameynayo ama waxa uu Nebiga ugu tilmaamay inuu yahay ahlu naar. Markii uu dabagalay, uu ninkii uu Nebiga ku tilmaamay inuu ahlu naar yahay uu dad badan laayay, waa xadiis saxiixa, ayuu isagii baa la dhaawacay. Marka dhaawacii markuu gaaray, xanuunkii buu ku sabri waayey. Wuxuu sameeyey saaftii inuu qaatay ayuu isagii isku dhigay, buu isagii isku dilay saaftii. Saxaabigii marka dabagal ku sameeyey waxaa u caddaatay in ninkan isaga naftiisa uu dilay. Hadalkii Nebigan usoo baxay, Nebiga sala Allah alay slam hadalkiisu waa ninkan inuu ahlu naar yahay. Waxaa meeshaa kaaga caddaanaysa marka qofka hadduu naftiisa dilo inuu ahlu naar yahay, sabab kasta u dilo, gaajaha u geyso ama ummad baan ma artay uga argoosanaya ha ahaato, qofka muslimka inuu isdilo horta dhib waxaa ugu filan qofka inuu naftiisa gooyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanaystay.
Waa Sheekh Mustafa, aad baad umaadsan, kugu soo noqon doonaa. In qadka taleefonka waxaa haatan si toosa ugu jira waa Cabdiweli Maxamuud Gurey. Cabdiweli, may maqashaa? Alo, Cabdiweli, may maqashaa? Waaya, waan kusoo noqon doonaa Cabdiweli, balqadka inuu dib ugu soo laabto oo markaas uu barnaamijka nagala qayb qaato. Bal markan waxaan u baaqayaa in Atore, sida aan la soconno, Shabaab markii ay dagaal badan lagu qaaday Muqdisho, inteeda badan laga xoreeyey, waxay sheegeen inaysan ka bixin Muqdisho oo weli caasimada ay joogaan, taasoo lama dhihi karo weli waa ay joogaan magaaladii. Marka mar haddiiba ay meelihii dowladdii ay joogtay isugu imaanaysay, mas-uuliyiinteeda ugu sarsaraysay ay weli buuxdo, ay saa ka sameynayaan, soo laisma dhihi karo weli ma aysan ka bixin magaaladii?
Well, runtii waa legitimate question runtii, laakiin ma oran karno according to runtii dowladda kumeel gaarka hadda shaqada ay ka qabatay caasimadda iyo nawaaxiga gobolada ma arkino, sida ma arkino Hiiraan iyo Baydhabo, yani howlgallada ay ka wada sameeyeen ayagoo kaashanayo ciidamada AMISOM, runtii waxaa la oran karaa yani shaqo melismta oo la taaban karo ayaa la qabtay. Balse runtii waxaa questionka meesha jira waxay tahay Al-Shabaab still they are live, waa factor life oo jira. Laakiin waxa questionka meesha u baahan in isweydiiya waxay tahay ninka sheeganayo inuu Al-Shabaab yahay, at the end of the dayna doonayo inuu isaga uu yiraaho waxaan ahay aniga factor life oo jira, rabana tomorrow in uu isaga uu iska dhigo ama noqdo. Maamaha Soomaaliyeed baa jirta oo laleeyahay adigu haddaad rabto in lagu aqoonsado, noqo mucaarad. Waa maamaha Masaari ay leeyihiin. Marka laakiin waxaa qaldan qofka asaga waxa doonaya in uu xukunka Soomaaliya ama uu ka mid noqdo ama part of Soomaaliya dadka taladeeda wax ku leh hadda adiga aad doonayso inaad noqoto, ma aha in dad innocent ah oo kugu magaca, kugu diin ah, kugu ehel ah oo Soomaali kula ah in aad inta aad dirto, qofka dhimanayna uu Soomaali yahay, dadka aad leedahay soo dilna ay Soomaali yihiin. Runtii taasaa ayaan darra ah. Marka qofka asaga waxa uu dalbanaya ama kursiga asaga hadda uu dalbanayo ama uu leeyahay waxaan rabaa in layla soo fariisto oo dowladda aan rabnaa inaan la fariisano, messageka ay dirayaan annaga dad diasporana we have seen very clear. Waxa weeye waa noolnahay, waanu jirnaa. Marka dadka muslimiinta ee sheeganaya laynayana dadka shacabka oo ku gorgortamaya dhiigooda leh, intaasoo kun baan dilay waana dili doonaa haddaan marka aniga aanan cadkaygii la siin ama aan lay aqoonsan. Annaga waxaan u aragnaa horta inay ayaan darro tahay, waxaan u aragnaa inay tahay nasiib darro xilli ay kusoo beegmayso. Waxaan la soconaa runtii the last 3 months, 4 months, London keligeed waxaa ka baxay more than 5,000 diaspora oo Muqdisho aaday, runtii raadinayana gedigoodna wada geeyay projectooyin ay rabaan inay wax u qabtaan dib usoo noqoshada lifeka ee Soomaaliya in maanta. Laakiin as I said, ma aha wax runtii stop garayn doonta ama celin doonta ama dhihi doonta war ee dhex Muqdisho, hey, stay back, macnaha aan ka hakano, problem baa jiro, ma ahaan doonto. Muqdisho waa la tegayaa, waana la tegi doonaa. Waxaan kaliya oon rabnaa annaga inaan message aan u dirno dowladda kumeel gaarka ah, maadaama iyada ay mas-uul ka tahay ummadda Soomaaliyeed, in maadaama dadkii ugu sarreeyey, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisii ee meesha ay joogaan, in ayaga somehow, some reason, sidai ayaga ku tight up garayn karaan security-ga, yani meel kasta oo ay ummad isugu imanayso inay ku dadaalaan. Arrintaas iyada aada muhiim u ah, dowladdana siday falowgay u gali lahaydna la raadiyo. Taas was the issue meesha jirta.
Waa garta Abukar.
Haddii aan wax yar ku darsado su-aashaadii hore oo ahayd Al-Shabaab waa laga saaray, waxaan aaminsanahay anigu Al-Shabaab waa laga badiyey, dagaal ahaan waa looga badiyey, goobahay ku jireen foolka fool marka la isu galo waa laga saaray, alxamdulilah. Laakiin marxaladahan oo kale waa desperate qofku markuu yahay, macnaha stage gabar yar oo miskiina oo laga yaabo xataa in daroogo loo isticmaalo oo xiskeedii joogin la adeegsado. Runtii waxay ka mid tahay astaamaha lagu garto qofka marka goobihii dagaalka looga badiyo inuu gadaal inta kasoo wareegay ilmo yar adeegsado. Marka waa laga badiyey baan aaminsanahay. Moralna kuma noqonayno, mana oranayno Al-Shabaab baa soo noqotay. Al-Shabaab waa socdeen. Inta yarna shacabka reer Muqdisho waxaan ku leeyahay la shaqeeya dowladda, indhihii iyo dhegihii dowladda noqda, inform gareeya meelahay ku qarsoon yihiin, meelahay ku jiraan.
Laakiin Abukar, haddii aan su-aal ku weydiiyo ku saabsan dhinaca amniga, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya maalmihii u dambeeya waxay waday culays ku aadan sidii amniga wax uga qaban lahayd, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay kusoo bateen dilalka qaaska dadka loo dilayo oo bistoolooyin loo adeegsanayo inta badan, iyadoo weliba madaxweynuhu uu sheegay dowladda kumeel gaarka in loo sameyn doono ciidamo gaara u tababaran inay ka shaqeeyaan amniga. Taa iyadoo dowladda wado ayaa waxaa soo baxay maanta in meeshii golihii wasiirada iyo golihii dhammaa ee dowladda ay wada joogtay in loo adeegsado waxyaabo fara badan oo dadku aada uga naxaan, iyadoo muddooyinka oo maalmihii horena ay madaxtooyada meelo u dhadhow ay lagu soo tuuriyay madaafiic oo ay markaa hubiyaal ah. Marka maxaa la is dhihi karaa? Marka maxaa loo fasiran karaa? Shacabku sidee wax u fasiran karaan?
Runtii expert horta dhinaca terrorismka iyo anigu ma ihi, mana doonayo.
Shacabka sidee u fikirayaan marka?
Soomaalidu waxaa la yiri Soomaalidu waxaa la yiri waxay ku maamaadaa habar fadhidaa legdan la muuqdaa. Mana doonayo London inta fariisto, TV soo fariisto, inaan criticize gareeyo rag Ilaahay uun ogyahay waxyaalaha ay face garaynayaan iyo marxaladda ay ku jiraan iyo sida ay dadkan ula dagaalamayaan iyo dadaalkoodu inta uu baahsan yahay. Waan aaminsanahay, waana ku kalsoonahay maamulka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda jirtaa inay wax walba isku dayeyso. Laakiin at the same time sidoo kale waxaa desperate cidiyaha ku dagaalamaya momentigooda ugu dambeysay isku dayaya maalin walba inay point proof gareeyaan. Xabadayada madaxtooyada waa gaartaa, still meeshii laisugu yimaado waa qarxin karnaa. Waa nimankii caadadan gabadhan yaroo saqiirkaa ee maanta la qarxiyana waa waxaad ka garan kartaa iyada laftigeedu waa desperateki ka mid tahay, meel aan lagaa filayn dhinac walba marka laga soo xiray ilmo yar oo gabara inay soo adeegsadaan. Marka waan ku kalsoonahay shacabku way ka qaadi karaan, runtii way isweydiin karaan, laakiin inay shaki isku abuuraan maaha. Aaminsanaada, la shaqeeya dowladda, idna iyo dhagana u noqdaan oranaya, insha Allah.
Sheekh Mustaf, sidaan la soconno waxaad sharaxday in diintu aysan ogoleen in nafta qofka islaamka uu gooyo ama isaga naftigiisa isku oo noocaas u sameeyo. Marka waxaan maqalnay in Shabaab mar badan, dhowr mar ay ku hanjabeen inay sameyn doonaan qaraxya noocan oo kale ah, ismiidaamin iyagoo u sameeyay ah jihaad wax la yidhaahdo. Marka Diinta Islaamka waxyaabaha ay Shabaab sameynayaan maxay ka leedahay ama ay adeegsanayaan qaab ahaan?
Naam, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabay arrin yaraa jirtay aan rabay inaan ku daro hadaayey oo maaragtay wax yar aan soo gaabinay. Waxaan rabaa dadka o dhan inaan horta aan hal kelmad u sheegay insha Allahu tacala, nafteedana ay ugu horeyso. Waxaa jira waxyaaba Nabiga sal alla slam wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa kelmad qofka inuu dhaho ay la fududahay, laakiin jannada meesha ugu sarreysa ay geyso. Kelmad qofka inuu dhaho ay la fududahay, naarta meesha ugu hooseyso ay ku rido. Markaan saas leeyahay, maanta musiibada dhacday waxay ku dhacday qof walba oo muslima oo Soomaaliyeed oo iimaan leh oo wuxuu ka danqada baa dhacay. Oo marka xaqiiq loo hadlo, Soomaalinimo ay jirto, islaamnimana ay jirto. Matalan diinta aan sheeganayno qabiil ma ahan, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo la isku dhiibo. Islaamnimada macnaheeda, kelmadda Islaam waa isdhiibitaan Ilaahay oo la isku dhiibo, isdhiibitaan xaq ah. Rabbi waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saxaabadani marka aayaddaa soo degtay way aad bay u baqdeen, waayo Ilahay wuxuu leeyahay cabsida xaqa aan le iga baqa. Xaqu Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay inaan uga baqno, qof uga baqa wuu yaryahay ama ma jiraba. Marka waxaan uga jeedaa, walaalayaal, musiibadan way dhacday, laakiin gabar jalbaab loo geliyaa aa sabab looga dhigay aa samaysay iyo nin gar lahaa sameeyey iyo inaad dhahdaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga ku dambaabina. Muddooyinkii ugu dambeysna way dhacday. Qolo qaladkay sameeyeen, dembi ay galeen, adiga naftaada yaysan cadaab u horseedin ama annaga inoo horseedin. Gabar muslimada oo xijaaban inaad aflagaadayso ama nin walaalka oo muslima oo maaragtay sunno ay ka muuqato inaad noqoto qof diintii la dagaalamayay, siday dadkaas ula dagaalamayaan dadkii iyo diinta, adna inaad diinkii Ilaahay ku mashquusho oo markaa maskaxdaada ay gedisanto ee dadkii diinta ay ka muuqatay ama kitaabka Ilaahay inaad si dadban adoo is ogeyn hadallo ay kaaga baxsadaan. Maalan dad badan hadda waxaa ark markay arkaan qof sunnada ay ka muuqato baa kelmado waxay ku tuurayaan. Ma ahan in aniga aan isdifaacayo, laakiin waxaan uga jeedaa qof walba muslima u sheegaya, waayo kelmadaas waxaa laga yaabaa carada Ilaahay inay kuu keento oo adduunyada aakhirada inay ku ilowsiiso. Si la mid gabadha xijaabka wadato muslimada walaasha is asturtay, mar walba gabdhaha Soomaalida way asturan yihiin, sharaf bay leeyihiin. Gabadha asturanna mar walba waxay ka sharaf badan tahay gabadha caariyada ah, gabadha cafiifada wax ka qaalisan malahan. Marka taas waa midaas. Waxaa kusoo hartay midda ah jihaadka. Horta wuu cad yahay oo ma ahan wax qof isaga siduu rabo. Addiinu laysa bira'yi, diinta ma ahan ra'yi qof inuu isaga keensado saana la rabaayo maarata dhinacaan hala aado ma ahan. Ra'yiga culimada ee kitaabka iyo sunnada ay ka keeneen oo maaragtay waa wax la yaqaano, laakiin qof isaga aragtidiisa ama rabitaankiisa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dad suu rabo ugagama dhigi karo. Dadka Soomaalidana maanta alxamdulilah diinta waa la yaqaanaa oo waa la bartay, culimaa jooga, dad diinka xambaarsan baa jira. Diinkana mar walba dad difaaco Ilaahay subxana wa tacaala usoo dirsadaa. Kitaabkan waa kitaab isaga Ilaahay ilaalinaya, laakiin waxaa la rabaa inaan ku fekerno dilitaanka qofka muslimka ee nafta laga gooyo. Ilahi subxana suuratu Nisaa waxa uu ku tilmaamay qofkii dila naf mu'minad ah jisaheeda inay tahay jahanama. Intaas kaliya kuma sii ekeen, Ilahay wuxuu kusii hanjabay weliba in meesha ugu dambeyso naarta uu qofkaas tegi doono. Marka qofku waxaa khasaare ugu filan qof muslima dilo, haddana naftiisa uu sii dilo. Marka waxaa xaqiiqa kan soo amray iyo kan dilay labadaba Ilahay agtiisa inay isku meel ka fadhiyaan.
Su'aal kugu celiyo, iyagu waxay yidhaahdeen dadka ay la dagaalamayaan ay dhibaatada u geysanayaan aan arkayno waxay ku tilmaameen inay yihiin murtidiin. Misleeda marka eragaas ay isticmaalayaan waa erey iyaga xilligoodan taagan oo u isticmaali kara arrimaha noocaas oo kale, mase waxaan dhihi karnaa waa sida fikir qof wato oo rabo inuu arrimihiisa ku wato?
Horta waxaa fiican, waxaa moogtahay, waxaad saa su-aasha i weydiisay waa qaab diineed, waa wixii waa diin moogtahay. Annaga horta hadda Soomaaliya ma joogno, Xamar ma joogno, oo waaqica dhabtaa ma ogin, Ilaahay baa og. Hadda waxaan ognahay waxay tahay in dad la qarxiyey oo dad ay ku dhinteen. Labada dadka meesha isku haysto, ama dowladda ha aadaan ama kooxahan kale waxa meesha qasan waxay doonaan ha aadaan, annaga ma naqaano. Muhiimadda waxaa annaga waxaa muhiim noo ah qofka muslimka oo la dilay. Dilitaanka qofka muslimka, ama Al-Shabaab ha dilo ama dowlad ha dilo, qofkii qof muslim ah dilo, xaqdarro ku dilo, jisihiisa jahanam waa Ilaahana sheegay. Qoladay doonta ha ahaato, qofkii qof muslima dilo abaalkiisa waa jahanama. Annaga laakiin qofkan waa murtad waa ma dheheno, qofkaana waa mathalan waa mu'min oo gaar oo calaamad gaar ay ka muuqato ma dhihi karno. Laakiin annaga qofna gaalnimo kuma tilmaameyno, qofna shakhsiyadiisa ma gelayno. Ilaahayna isagaa Qur'aan ku sheegay naf walba qiyaamaha ida isu doonayso, isu doodayso, kullu nafsu bimaa kasabat rahina. Naf walbana waxay kasbato ayadoo wadatay qiyaamaha imaanaysaa. Waxaa doonta dadka ku maamul, jagadaa doonta hayso, ama dheh kitaabka Ilahan dad ku maamulaya ummadda baabi'i, ama dheh maaragtay waxaa lasoo qorqoro bini aadam uu qoro Ilaahay uusan soo dejin baan dad ku maamulayaa dheh. Qof walba qiyaamaha wuu imanaya. Waxaa xaqiiqo ah sida ay maalinta u caddahay Maalinta qiyaamaha iyadoo la wada maran yahay, geed uusan jirin, qofka meel isku gamban uusan jirin baa la wada imaanaya. Dadkuna way wada qaawan yihiin, sida xadiiska Nabiga sal slam, xadiiska Caisha uu leeyahay, ha curaatan cufaata, dadka iyagoo qaqaawan baa la imaanaya. Waatay ku leedahay Caisha Nabiga sal slam, miyaa la is eegeynin? Maxaa la iska eegaya? Qof walba shanigiisa haysto, qof walba tiisa haysto. Marka ama ha ahaado koox diimeed ha sheegto ama wax sabab kale ha sheegto, qof walba wuxuu samaystay qiyaamaha waa la weydiinaya.
Waa Sheekh Mustafa.
Annaga laakiin murtad iyo arrimahaas waa insha Allah.
Jazaak Allah. Kolley waa sida ay sheegeen iyo waxay yidhaahdaan waxaan la dagaalamaynaa annaga murtidin wax la yidhaahdo.
Nacam, nacam, nacam.
Kolley Soomaaliya 100% waa muslim ayaa lagu tiriya, laguma tiriya wax gaala ah oo wadan dad kala qaybsan ma aha. Marka ereyga isticmaalayaan ayay tahay ereyga sheekadu ay ka socota isticmaalayaan iyagu.
Waa ayagaan ku celinaynaa taas insha Allah meesha ka keeneen iyo asalka insha Allah.
Marka aha marka waa garta. Marka aan iraahdo marka Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Atoore, mis leedahay dhibkan dhacaya shacabka qeyb weyn ayuu ku leeyahay isagana?
Well, koleyta horta shacabku, the way we see, saan u aragno, shacabku runtii waa victim. Waxay victim u yihiin dad isku haysta mabda' siyaasadeed. Marka laakiin shacabku ayagu role ayay ku leeyihiin oo ay cayaari karaan in Soomaaliya lagu soo celiyo xasiloonida ay u baahan tahay ama ay doonayso. Haddii shacabku marka ay ayagu raadiyaan xal lagu helo, sababtoo ah haddii in instance ay la shaqeeyaan dowladda, especially securityga, booliiska, dadka ammaanka sugayo, haddii u sheegaan qof ay ayaga suspicion ay ka qabaan, iyada naftirkeed waxay ka mid tahay ay ka qayb qaadanayaan role cad oo muuqda. Sababtoo ah shacabku haddii ayagu ay arkaan cid ay ayaga uga shakiyaan, waanu aragnay kolleytabo last few month dad isku daynayay inay sameeyaan qarxin nidaamin ah, in waxaanu aragnay aanu tviyada ka daawanay in wiil loo soo dhiibay baabuur miinaysan oo la yidhi bax tag isqarxi, inuu asaga gartay markii dambe waxa uu samaynayna inay qalad tahay, kuwa wax u soo dirayna inay qaldan yihiin. Asaga ayaa booliiska u tagay, yiri war anna waxaa baa igu rakiban, iga fura baabuurkaasay tiri mina ku jirto. Marka waxa weeye waxaa la rabaa qofka la adeegsanayo oo la isticmaalayo guriguu ka yimid. Waxaa la rabaa marka dadka in ay la shaqeeyaan dowladda, inay la shaqeeyaan securityga. That's the way I see. And other way round, of course, way yihiin victim, oo waxay victim ku yihiin always dadka targetka ah. Dowladdu waxay degan tahay meel ay AMISOM ama ciidamada dowladda ku meel gaarka ah ay ammaan gelisay, sida MPyada, sida maarkino wasiirada, dadka rangareeya dowladda institutionka. Laakiin shacabku way always dadka victimka ah aanan haysan. Marka horaan u sheegnay, dowladdu waxaa looga baahan yahay ku meel gaarka ah in ay sugto shacabka ammaankeeda, especially Al-Shabaab reer meel ku jira ama dad gurigooda jooga intay bam dhigaan ma dilayaan. Waxay always target gareeyaan meelaha la isugu yimaado oo ay ka mid tahay hadda National Theatre ka dhacdo kale. Yani in dowladdu ay ammaankeeda sugaan 100% waxa imanayo ama galayo. Waxaa la samayn karaa, waxaan ognahay waddamada Islaamka ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaa la abuuri karaa system securityga lagu ilaaliyo in haweeney ama haween Soomaaliyeed la siiyo training, ayagu ay baaraan qof kasta oo dumar ah oo soo galayo tiyaatarka ama meel kastoo la isku imanayo. Sababtoo ah gabadha haweenkaa Soomaaliyeed waxay xaq awood u leedahay inay tiraha xijaabka iska dhig, dharka iska bixi, halkaa tag, iskaan inay ida saarto. Ma dhihi karto maxaasaan laygu samaynaya, sababtoo ah gabadh nisaa ah oo iyada la mid ah ayaa baarayso. Marka dowladdu waa in ay waxyaabaha badan oo dowladda ay u adeegsataa access u heli kartaa. Ma aha in AMISOM nin markan Afrikaana oo yimid inuu dumarkeeni baaro cawradiisu arko. Waxay u adeegsan karaan systemkaas. Marka waxaan anagu u diraynaa fariin in dowladda arrimahan dhacayso aysan dhicin, inaysan dhacdan ama aysan ahayn, ayagoo awoodi karo in gabdho Soomaaliyeed oo securityga u qaabilsan ammaanka ilaaliya, marka meesha la soo gelayo securityga ay maraan, dumarkii la baaro. Wax maanta dhacay ma dhicin koleyta, obviously the way I see.
Waya, waad badan tahay Maxamed. N aan Abukar ayaan su'aal weydiinaya. Abukar, dowlad marka la leeyahay ma aha madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golihiisa wasiirada ma aha dowladdu.
Mm.
Dowladdu waa shacabka.
Mm.
Iyagu waa mas'uuliyiin dadkaas ay u wakiisheen inay waxyaaba badan ay u qabtaan. Marka shacabka soo loogama baahnayn marka inay kaalinta ku aadan nabadgelyada ay dowladda ku taageeraan, inay qayb laxadla ka qaataan?
Aad iyo aad
Marka la yidhahdo victim yihiin iyagu, markasta ma iyagaa la ilaalinaya marka, mase iyaga loo baahan yahay inay dowladda ilaashadaan?
waa looga baahan yahay. Weliba waqtiga hadda la joogo baa wuxuu yahay waqtiga loogu baahi badnaa shacabkii iyo dadnimadii iyo xayinimadii Soomaalida weeye. Waxa maalin walba la testigaranaya oo bamka loo dhigaya, bal dadkan damiirkooda iyo duntoodu intee bay la eg tahay? Marka nini marka intuu taas sameeyo, berita idaacadaha inta istaago dhaho alxamdulilah waanu ku guuleysanay. Dadkii shacabkii Soomaaliyeedna ay ogyihiin meeshuu degan yahay iyo meeshuu joogo.
Runtii waxaan odhan karaa waa imtixaan yaroo oo dadka la fiirinayo bal dulqaadkoodu ama inta ay habad noqdeen oo isdhiibeenba. Waana markan marka la rabo haddii ay jirto dadnimo iyo kartinimo, si walba dowladda looga shaqeeyo, si walba inay isu xilsaamaan, si walba ay isku dayaan wax walbo macquula, hadday rabaan ha ku didaan meeshay joogaane. Inta uga dhimata maalinkaas hoteelada bay awalba kula dhiman lahayn iyagoo waxbartay oo munaasabada ku jiro. Laakiin waxaan odhan lahaa waa test yar nimankaas meelaha looga soo jeesto, hana laga hara, shacabkuna ka qayb qaato.
Waaya Sheekh Mustaf, shacabka Soomaaliyeed in muddo 20 sane ka badan ayuu dhibaatooyin iyo dagaalo ay ku jireen oo marba shaati iyo weji kale loogu imaanayay. Maanta waxaa la islahaa dadka Soomaaliyeed hawo yar oo neecaw ayaa kusoo biirtay oo ay rajeynayeen dadku inay markaa ay ka bixi doonaan wixii hore 20-kii sano dhibkay soo mareen ay hadda ka gudbi doonaan. Balse waxaad moodaa weli shacabku inaysan fahamsanayn nabadgelyadu iyo waxyaabaha looga baahan yahay in laga qabto. Marka culammada Soomaaliyeed iyo kaalintee loogaga baahan yahay dhanka nabadgelyada inay ka shaqeeyaan iyagana?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, jazaaka allahu khayr. Horta Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa horta waa maarata waa cajiib. Meel aan qofka waxa Ilaahay mar kalena wuxuu Qur-aan ku leeyahay: wax idinka aad u moodaan inay shar idiin tahay baa khayr idiin ah, waxa khayr moodaana shar bay idiin tahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu salaam baa maalin wuxuu soo agmaray caruur biyaha, caruur meel biyaha ku dabaalanayso. Caruurta cunug ka mida biyaha ma dabaalanayo, iska ag fadhiya, inta kalena way dabaalanaysaa. Cunug yaraa buu u yimid, waxa uu ku yidhi: adiga mad caruurta facaa la dabaalato? Markaas buu ku yidhi: aniga lama dabaalan kara laano nabiga Ilaahayo indha malihi buu yidhi. Nabiyullahi Ibraahim aad buu uga danqaday, markaasuu Ilaahay u baryay inuu cunugan indhaha Ilaahay u fiiqo si uu caruurta maarata ficiisa ula dabaasho. Markii indhaha loo fiiriyo cunugii biyihii buu ku cararay. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam khaliilullah intuusan meesha ka tegin cunugii caruur biyaha ku jiro ceejo ku dilay. Nabiyullaahi Ibraahim wuu soo baxay, Ilaah uu baryay, Ilaah wuxuu yidhi: kan xikmadda indhaha u tirtadaa yaqaani, sidiisa nooga soo celi. Marka shaygan Ilaahay sababta ugu talagalay isagaa garan, anaga cilmi uma lihin. Ya alcilmu cinda Allah, Ilaahay xaggiisa maarata cilmiga ahaatay sababta intaan aan ugu jirno. Laakiin waxaa xaqiiqo ah waxaan inay tahay wax annaga aan gacmeheena ku raadsanay, annaga aan keensanay. Mar walbana Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay xal aan ahayn ee qofka muslimka ah qaboojin karo qalbigiisa hadduu meel kasta aada ma jirto. Wa imaa hadda waxa socda ee dadkii qasay, waxaa la rabaa dadki inaan isfahmno. Horta weli waxaa xaqiiqa ah iyadoo dee ururadan diimaha iyo wixii ay tirada ka bateen, nabigana hore noogu sheegay 1400 sano ka hor uu nabiga sal ll slam noo sheegay in ay dadku u kala bixi doonaan 70 firqo, hal firqa ay ka saxsan tahay. Ilaahay baa garan kara firqada saxda ah. Maanta qof walbaa la hasho urur hebel, urur hebel, koox hebel aan ka tirsan kule. Laakiin waxaa xaqiiqa ah qofka muslimka ah Soomaaliyeed horta kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga martiha ka ahaan baro. Maalin kasta aayad iyo xadiis baro, waad baran kartaa hal aayad maalinka waad baran kartaa intaa nooshahay. Khiyaamaha waxyaabaha lagu weydiina waxaa kamid ah cumrigaaga. Cumrigaaga waxaa ku bixis waa lagu weydiinaya. 60 sano hadaa nooleed Ilahay buu ku weydiinaya. 60 sanaan ku siiy, 60-kaa sano 20 sano yaraan u qaado iyo korriimo u qaado, 40 sano intee geysay? Af iyo gacanaan u dagaalamaya lagaama yeelayo, af iyo gacanaan u shaqayn jiray lagaama yeelayo. Marka maalin walba kitaabkii sunnada intuu dad un amartay uga ahaan lahayd horta baro. Waxaa noo hartay xalka. Xalka waxaa xaqiiq ah qof walba oo aniga aan ugu horeeya, waxaa weli dadka ku jiro kalsooni darro. Qabiilkan qabiilkan kuma kalsoono, ummadan ummadan kuma kalsoono. Taas waxay fursad siinaysaa qof walba mabda uu rabo inuu isticmaalo. Hadduu rabo diin ha kugu soo gambado. Maanta waxaa xaqiiqo ah dadkaas ka mid ah dadkaas ururada sheeganayo, gobol gobolkiisa ka mid hadduu tago waa la difaacaya, qabiilkiisa difaacayso, ama duruuf ha u geyso ama qadiyad qabiilad ha u geyso. Laakiin waxaa la rabaa waxaas inay ka sara marto kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qabiilka hamiga u haysid waa in diinka Ilaahay aa u haysaa.
Laakiin Sheekh Mustaf, kaa dhex galo, culummada Soomaali dhaqan waxay u leedahay ixtiraam weyn bay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin.
Nacam.
Waa la qiimeeyaa, waa la darajeeyaa, meel ay soo galaan loogama hormaro, ixtiraam weyn bay ku leeyihiin. Marka iyagoo maysan in ixtiraamkaas ay ku leeyihiin bulshada dhexdooda, iyaguna sidoo kale inay bulshadii u gudbiyaan wixii waajibkooda ahaa oo Ilaahay uu faray ay barteen inay u gudbaan maysan ahayn iyagu?
Waa sax, nacam, way tahay, laakiin dee xilliga waa aragtaa, xilli waxaa lagu jiraa qariban. Ha, culimadii way Ma diinta hadda ma bilaabin, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala welina wuu jiray waana
Laakiin diinteenu mid hadda bilaabatay ma aha. Laakiin haddii culummada isqabsato, isu timaado, maysan awoodi karin inay bedelaan Fikradan kale la aaminsan yahay aan diinta aan waafaqsanayn.
Nacam, culimadu way wadaan oo maalin walba way ka hadlaan oo fadway kasoo saaraan oo maxaa way ka muxaadaroodaan, kelmaday ka jeediyaan. Laakiin waan kuu sheegay waxaan cilmigooda annagoo dee dhowr iyo toban sano wareersanayn, 6 bilood baa ummadda hal mar la qaboojiya. Hawaa timi 6daas bilood waxaa wax la bedeli waayey dadka markay isku yimaadeen 18 sano ama 19 sano, 20 sano waqti ku dhow. Dadka waxay bedeli waayeen buu Ilaahay wuxuu ku bedelay maalmo yar. Dad la islahaa nimankan awoodooda cid baabi'in karta ma jirto buu Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo gudahood ku baabi'iyey. Ummaddii midnimadoodii Ilaahay waqti yar buu kusoo celiyey. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala waxba lamahan, amarkiisa waa bayna kaaf wa nuun. Laakiin qofka culimada ah waa warithul ambiya, dhaxalkii ambiyadu wataa oo isaga inuu kuusoo gudbiyo. Nabigaa lagu yiri sabca samawaad baa lagala hadlay, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa. Adiga qofkaa doonta ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa ciduu doona hanuuniyo. Dadkan haddii maanta o dhan aa u sheegto aayadaha Qur-aanka u sheegto, dadkan dhibka dhinac ka wado qaarkood Qur-aanka way yaqaanaan oo diinkii way yaqaanaan, cilmi badan bay leeyihin. Marka waxaa laga yaabaa sheekan inuu qofka jaahilka ah iyo qofka cilmiga leh ee fasahadsan waxaa sii khatar badan kan cilmiga wax ka yaqaana ee fasahadsan, laanna wuxuu aaminsan yahay adiga inuu kaa cilmi badan yahay. Wuxuu aaminsan yahay aayadda aa sheegaysid inuu isaga yaqaano, xadiiskan aa soo daliilsanaysid inuu isaga yaqaano. Dee marka qofkaas way adag tahay Laakiin qofka jaahil markuu wax ka yahay waa qof fursad ku siinaya ee ku dhagaysanaya, laga yaabaa inuu soo hanuuno.
Laakiin camalkeeda waa haynin.
Isaga wayna u badan tahay, kan kalena hanuunka Ilaah hayo. Laakiin qofkan xoogaa qulqul cujbi baa gala. Qulqul cujbina waa cudurka ugu xun ee qofka muslimkaa ku dhaco, qofka inuu galo isla weyni ama isku begitaan, qofka inuu isku bego oo aaminsan yahay inuu kaa saxsan yahay. Xilligii dee xilliyadii horena ummadda way soo martay. Nin waxaa jiray Xajaaj bin Yuusuf Asaqafi la dhihi jiray, aada u dhib badnaa. Rag badan oo saxaabada Nabiga ka mid ahaa buu dilay, isagoo markaas aaminsan inuu diinka Ilaahay kitaab kor u qaaday oo wadooyin badan islaamka u dhisay, masaajid dhisay, haddana ummadii dhinac kala baabi'in. Marka waxaan Ilaahay baan weydiisanaya in naga qaado, waana runtii murugo, waa arrin aada looga naxo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisi aanan ka quusanin. Qalbigeenna iyo diinkeennana mar walba waa xalka keliya ee annaga, laanno qalbiga qofka muslimka waxaa la rabaa inuu hami weyn yeesho. Hamigeenu inuu ahaadaa in aan noqon karo dad, inaan nahay dad muslimiin oo walaalo ah oo Soomaaliyeed, meesha doonto ku noolow. Waxaa tusaale ku ah Muusa calayhi salaam, isagoo ah nebiga keliya Ilaahay toos ula hadli jiray oo Ilaahay nimcadaas uu siiyey. Ambiyadii oo dhan ma jiro nebi Ilaahay toos ula hadlay ilaa Muusa calayhi salaatu salaam oo Tuursiinaa kala hadli jiray.
Waad mahadsantahay.
Haddana hamigiisa wuxuu gaaray, aan ku dhamaynaysa, hamigiisa wuxuu gaaray Ilaahay wuxuu weydiisay, "Ilaahu, inaan ku arkaan rabaa, Ilaahu inaan ku arkaan rabaa."
Inaan ku
Hamigiisa aragtida Ilaah u gaaray subxaana wa tacala. Waxaan uga jeedaa dhibkan iyadoo na haysato, haddana nimco islaamnima haysanaa. Nimcadeena aan uga faa'iidaysano inaan midnimadu Ilaahayna faray, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.
Sheekh Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Bal Atoore Maxamed Ismaaciil Atoore ayaan waxaan weydiinayaa, dadkan dagaalamaya ee qalabka isqarxinta soo qaadanaya ee bulsho Soomaaliyeed ee masaakiin ee ray isku qarxinaya waa dhalinyar yar yar oo aad da-dooda u yar tahay. Dhalinyartaasi waxaa dhalay waalidiin, aabbe hooye leeyihiin, waadla-aan ma ah. Marka waalidiintii dhashay caruurtaasi iyagu kaalintooda masleeda way gabeen oo ku saabsan caruurtooda iyo wax ka qabadkooda?
Well, runtii waa arrin runtii complicate ah. Lama dhihi karo waalidiintu waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin 100% lama dhihi karo, sababtoo ah haddii marka hore system uu jiro oo dowli ah oo nidaam ah oo institutionka uu fadhiyo, wiilkii uu aadayo school ka imanayo, yacni hooyadii iyo aabihii og yihiin jadwalka ama gabadheeda ama wiilkeeda, jadwalka daily lifeka ay leeyihiin, that waxay u sahli kartaa inay garan karto wiilkeeda ama gabadheeda meeshay aado iyo. Laakiin sida hadda anaga aan u jeedno ama very clear ah, yani waxaad moodaa in aysan jirin last two decade proper central government oo Soomaali ah. So marka maadaama aysan jirin, gabadhu subaxii ama wiilka, waalidku waxa laga yaaba hooyada inay yidhaahaan inuu subaxiiba aado daily bread, inuu u raadiyo ceesh hooyo ama aabbo ama wiil ka yar ama family ka yar, yani quutul daruuri inay u raadiyaan. So marka ma waxaa dhici karta marka between waqtiga ay ilmaha ayaga isleedahay ilmihii aday kuu maqan yihiin ayaa waxaa laga yaabaa dadkan extremistiga ah inay dhexda ka helaan. Okay, that is where coming engagement ay ku sameynayaan dadkan Al-Shabaab. War maxaa lagu soo diray? War rootiyan hooyo usoo raadi, aabbaan usoo raadi, intee u socotaa? Suuq hebelaan u socdaa ama waxaan u socdaa meel hebel si ma arkano familkii. Gabadhii ama wiilkii waxaa loo offer garaynayaa Waxaysan weligood maqla ama aysan arag. Taas baa keenaysa marka inay ay qolada extremistiga ah ay engage gareeyaan, u sheegaan hawo iyo dani been ah, ugana faa'iidaystaan baahida markaa jirto. Laakiin haddii ay Soomaaliya ay jirto proper institution, sidii dee xilligii barisamaadkii, yani ma jiri jirin, waxaan mana iman karaan. Marka waxaan oran karnaa ama dhihi karnaa arrintan iyada marka ma noqon karto arrin aan dhihi karno 100% waalidku wuxuu ka walax yahay ama uu ka mid yahay, yani part of the problem ma dhihi karno, sababtoo ah waalidku 98% Soomaaliya ma jirto proper institution oo maanta ba qabtiri karto baahida jirta, maarkano sida maarkano schools, sida maarkano hospital, sida maarkano maxaa la yidhaha, yani basic lifeka caadiga ah. Ma jirto yani dowlad maanta hanata oo intaasoo dhan qabtirta, sababtoo ah cunugu wuxuu u baahan yahay in uu yani u adeego familka isaga uu ka yimid oo aan waxba aan haysan, dab wax marka maanta ishitaan aysan haysan. So marka that's where marka dadka extremistiga ah ayagu ay ka faa'iidaysanayaan ayna engage garanayaan. Marka until xal loo helo, yani Ilaahay subxaana watacaala sida wadaadka uu sheegayay, waa run, xal Ilaah baa keeni karo, Ilaah baa xal hayo. Marka waxaanu dhihi karnaa in dadku haddii ay ku dadaalaan inay la shaqeeyaan ayaga institutionkaa jiro, dowladdaa jirto, waxaan u malaynayaa in ay yaraan karto yani dhibaatada ay keeni karto dadkan extremistiga.
Waaya Abukar Cawaale, sida aan la soconno ururka Al-Shabaab meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan ayuu xukumi jiray oo maamulkiisa uu ka jiray, sida gobolada dhexe, koonfurta iyo meelo badanba. Haatan waxaad moodaa in meelo badan ay ciidamada dowladda kumeel gaarka ah iyo iyadoo kaashanaysa ciidamo badan sida AMISOM iyo Etoobiya iyo Kenya ee hadda gobollo badan ay farahooda ay ka bixiyeen. Marka intee in leeg ayaas dhihi kartaa Al-Shabaab waa ay sii joogi karaan gudaha dalka Soomaaliya?
Al-Shabaab waa finish weeye. Aniga kolle fikir ahaanteyda iyo waxa aan ka aragnay waa history, waa last days bay joogaan oo ay isku dayayaan inay xagga iyo xagga dhagax tuuriyo meeshay la gaaraan la gaaraan. Adduunyadoo dhan baa usoo jeesatay, Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay, wadamada dariska nagu kabaya. Insha Allah waa wiilasheenii, waa dhallinyaradeenii, waa dadkeenii. Waxaan ka jeclaan lahayn in intay iska dhigaan hubka inay dadkooda dhinac ka raacaan, hadday diidaanna shaqa laga qabanaya.
Waaya, waan kusoo noqon doonaa Abukar. Qadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira Axmed Cabdulla Liibaan. Axmed, ma maqasha Cabdulla Liibaan?
Si fiican ku maqlaa.
Axmed, waad la socotaa barnaamijka, adigana maxaad ku darsan lahayd?
Horta inta dhimatay Allah u naxariisto, waa arrin laga xumaado oo aad iyo aad looga murugoodo. Marka inta dhimatay Allah u naxariisto. Marka run ahaantii dhibaatadan way soo naqnaqatay. Mushkiladda ugu weynna waxay ka taagan tahay si ay la tahay. Male maqlaa?
Si wanaagsan.
Ha, mushkiladana sida ila tahay aniga waxay ka taagan tahay amniga oo aad aan u sugnayn. Dowladdan lasoo dhisay oo TFG ga ah, waxyaabaha loo soo dhisay oo muhiimka ah waxay ahayd inay ay sameyso dib u heshiisiin. Ilaa haddeertaana wax dib u heshiisiinna ma sameyn, xilligana waa ka dhamaaday. Marka waxaa looga baahnaa dowladdu inay la heshiiso qolooyinkan kasoo horjeeda.
Sida aan la soconno Liban, dowladda kumeel gaarka in badan ayaa waxay sheegeen inay gacan u fidinayaan islamarkaasna ay soo dhaweynayaan ururka Al-Shabaab haddii uu nabad rabo uu dalkeena uu wax la qaybsanayo, iyaguna waa ay diideen taa. Markaas malase dhihi karaa dowladda kumeel gaarka iyada ayaa arrinta weli wada?
Run ahaantii dowladda waxyaabaha idaacadda ee ka sheegtay waxyaabaha xaqiiqada ah oo gadaal ka socdo waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala dheer. Waxaan la socdaa aniga shaksiyan in dowladda Qatar ay ballan qaaday in kooxaha dadka kasoo horjeeda ay u fidinayso iyo dowladda martiqaad, laakiinse madaxweynaha TFG da Sheekh Shariif uu lugta ku dhuftay.
Saan la soconno, toddobaadkan gudihiisii madaxweynaha dalkaasi Faransiiska waxa uu dhaleeceeyey dowladda Qatar oo ku sheegay in ay taakulayso amaba maaragtay ay gacan siiso ururka Al-Shabaab. Marka Qatar halkii ay dib heshiisiin ay ka sameynayso, haatan waxaa soo baxday in iyadoo ayba gacan siiso ururka Al-Shabaab. Marka Qatar dib heshiisiinta ay sameynayso haddii aysan lagu kalsoonayn, malas dhihi karaa marka dib heshiisiinta waxay tahay mid lagu kalsoon yahay dhammaan dowladda iyo ururka Al-Shabaabba?
Run ahaantii mushkiladda ugu weyn waxay ka tahay, saan kuu sheegay, dowladdan waa dowlad ku meel gaara oo loogu talagalay maslaxad inay ummadda ka dhex dhigto. Runtii amniga ay sheegayaan dhalinyarada martida ah ay kula fadhidaan, runtii aniga waxba kama jirta ayaan leeyahay, sababtoo ah ciidan Soomaaliyeed ilaa hadda lama dhisin.
Ciidan Ethiopian iyo AMISOM iyo Ugandes iyo ciidamo kale ayaa lasoo kaashaday. Marka amni khayaali ah ayaa meesha ka jira ilaa laga hela ciidamo Soomaaliyeed oo ciidankii qaranka dib loo dhiso, booliiskii dib loo dhiso, dad ahlul xal wal caqdi ah oo wax garanayo, culimo Soomaaliyeed, ummad kale la isku dhex daro, dastuurkan beenta ah iyo ummadda khuraafaadka loo sheegayo iyo ummaddii in la helo kalsooni dowladda iyo shacabka in la helo. Sababta ah dowladdu waxay ku dhisan tahay xukuumadda shacabka ayay ku dhisan tahay. Shacabkana kuma qabo kalsooni ummadda hadda joogto, markii laga reebo xoogaaga yar diyaasbarada ah oo qabowga iyo dhibaatada Yurub ay ku dhibaataysay oo dowladnimada iska jecel oo meesha inay tagaan u baahan ay ummadihii Yurub ka hor timid oo dalxiis ahaan meesha ugu socdo maana. Xaqiiqatan meesha nolol kama jirto, amni kama jiro. Dowladda nafsadeeda waxay ku dhaqantaa xuquuqul insaanka. Marka hadda arrintii ugu dambeysay laga soo saaray waxay sheegaysaa in dowladda Al-Shabaab iyo qolooyinka kasoo horjeeda Ahlu Sunna kulli xuquuqul insaanka ay ku tunteen. Waxaa la sheegayaa oo xaqiiqatan la soo gaaray xagga Beledweyne in ummaddii ay socon la'dahay.
Liban,
Hogaaminaya Cabdifataax
adoo Liban, adoo raalliya, in arrimahaasi waa arrimo gaara, laakiin barnaamijkeena waxa uu yahay arrinta ku saabsan dhibkii maanta ka dhacay tiyaatarkii qaranka ee Soomaaliya ee dad badan ay ku geeriyoodeen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. In dhibaatadaasi yaa geystay? Aduma is leedaha marka waxaa geystay dad dhiigga dadka muslimiinta banaystay? Ma waxaad leedahay waxaa geystay dad qaldan? Ma waxaad leedahay, yaa is leedahay way geysteen arrintaas? Waaya, Liibaan qadka ayaa ka go'ay ayaan filayaa, oo marka waad maqlaysa.
Waxaan u malaynayaa Liibaan waa hami weyn yahay. Wuxuu rabaa wax 20 sano duunsanaa inuu dhowr bilood kusoo celiyo. Progress waa jiraa, nabadi meelaha qaarkood kusoo noqotay, liidaa lagu dabaalanayaa. Hal habeen wixii 20 sano lagu dumiyey dhowr bilood laguma dhisee. Liibaan, cagaha dhig baan ku oran lahaa. Inta yaroon haysano, alxamdulilah aan dhahno, Ilaahay baa noo siyaadinaya, dowladdu waa dadaalaysaa, hala taageero. Laakiin hadduu mid walba inta telefoon qabsado wax jiraayo ma jiraan dhaho, de wax ma jiraan ma jiraan bay noqonaysaa, unfortunately.
Ay atore.
Runtii muhiimaddu waxa weeye there is waxaa jiro hope ayaa jiro.
waana gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, marka inta ku darsan ugu dambeyntii.
Ah, maya, waxaan Xamar hadda kolleytaba waxay gashay marxalad hor leh oo cusub, saan hore u sheegnay. Adduunkana dee kolleytaba waxaan malaynayaa Ilaahay qur-aankiisu ku yiri adduunku markuu dhisayey ma uusan dhihin kun fa yakunu, asoo awoodi karo, laakiin haddana wuxuu Ilaahay u sameeyey example. Wuxuu yiri wamaa khalaqna samaawaati wamaa fi siti lardi uma stawa cala alcarshi. Yani waxaan ku sameeyey 6 casho. Waxay ahayd gradually markano in Ilaahay adduunku dadku uu u siiyo in wax kasta oo la sameynayo ay ka samaystaan tartiib tartiib. Anigu waxaan u jeedaa in Ban Ki-moon imaashadiisii, xogayaha guud UN-ka loo soo raray Muqdisho, madaxda caalamka adduunka tegitaankay tageen Muqdisho, yani stabilityga hadda ka socda in gradually Muqdisho ay iska horumarinayso, in Dhinaca nabadda, of course.
Macnaha bilow ayaa leedahay dhinaca nabadda ah.
Wax kastana 20 sano meel ahayd minus ku jirtay, in you're not expecting overnight inay markan wax walba ay markan kusoo noqdaan sidoodii.
Shacabka maxaa looga baahan yahay?
Shacabka waxaa looga baahan yahay, sidaan hore u sheegnay, inay la shaqeeyaan dowladda ammaankeeda, dadka ammaanka sugaya dowladda, sida booliiska, sida ciidamada, inay la shaqeeyaan. Cid alle cid ay u arkaan ayaga ama ay ka qabaan suspicion, inay u gudbiyaan ciidanka iyo booliiska si loo helo ama loo sugo nabadda Muqdisho. Without shacabkana nabadi ma sugnaan karto. Ciidanka iyo dowladda, no matter how they are powerful, nabad ma iman karto haddii aysan shacabku aysan la shaqeyn Dowladda.
dowladda. Waad mahadsantahay. Ay Sheekh Mustafa, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay subxaana watacaala baa nala hadlay. Wax u sheegitaan iyo baaqna waxaa noogu filan hadalka Ilaahay subxaana watacaala iyo maaragtay axaadiista Nebiga sala alla alay slam, dariiqii Nebiga sal slam. Marka waxaan leeyahay walaalaha dhintay maanta iyo intii ka horreysay, qof walba oo muslima oo geeriyooday, gaar ahaan walaalaha maanta dhintay, Ilaahay subxaana watacaala samir iimaan ha ka siiyo dadkii ay ka dhinteen. Ilaahay iyagana qubuurtooda ha u waasiciyo, dembigoodan Allah dhaafo. Inteena noolna waxaan leeyahay walaalayaal, wallaahi qof walba hadduu naftiisa ogaan lahaa mas'uuliyadda ka saaran, waxyaabahaanu dhan kuma mashquuleene, isagaa naftiisa ku mashquuli lahaa. Dhaarta ugu dheer Qur'aanka 10 jeer buu Ilaahay markuu dhaartay buu wuxuu tilmaamay qofka naftiisa saxa inuu yahay kan badbaaday. Marka walaalayaal, kulligeen aan Ilaahay ka baqano. Intaas baan leeyahay insha Allah. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, markana balqadka telefoonka ayaa waxaa si toosa ugu jirta si aan u ogaano bal xaaladihii ugu dambeeyey ee dhibkii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Waa waryaheena inooga soo waranta magaalada Muqdisho, Nimca Maxamed Bashiir. Nimca, may maqashaa?
Si fiican, Silwa.
Nimca, maanta dhib weyn baa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaaraan xaruntii Tiyaatarka Qaranka oo markaasi lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegtay telefishinka qaranka Soomaaliya. In badan oo wariyaal ayaa ka qayb galay, xildhibaano iyo dowladii kumeel gaarka oo wada jira oo ra-iisul wasaaraha hogaamina ay ka qayb galeen. Dhibkaasi dhacay kadib maxaa soo kordhay intii ka dambeysay?
Runtii Silwayo, meesha saad sheegtaba mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarka ku sugnaayeen oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro iyo weliba wasaaraha Soomaaliya Cabdiqani Maxamed Cali Gaas. Runtii qaraxa waxa uu dhaliyay khasaaro fara badan. Hadda inta la ogyahay dhimashada waxa ay gaaraysaa 10 qofood oo intooda badan ay ahaayeen dadka, marka laga reebo Aadan Xaaji Sabarow Ruush iyo weliba Saciid Muqdaambi oo labadaba ka tirsanaa bahda isboortiga Soomaaliyeed, iyo Abwaan Qabyaaladiid oo isna ka ahaa abwaanka Soomaaliyeed. Dabcan saddexdaas marka laga reebo inta kale dadkayda ay ahaayeen ee meesha ku geeriyootay. Waxaa iyana sidoo kale dhaawacyadii kamid ahaa ku dhawaad 10 kamida saxafiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, oo saddex kamida dhaawacyadooda ay culus yihiin, halka toddobada kalena dhaawacyadoodu ay aada u fududaayeen. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyadana goobta qarax uu ka dhacay ay kasoo gaareen dhaawacyo aada u fudfudud.
Nimca,
Waxaa sidoo kale dadka meesha ku dhaawacmay kamid ahaa Xabiibo Baajuuni iyo weliba fanaan kale oo iyaguna labadoodaba ka tirsan fanaaniinta kooxda Hobolada Waaberi.
Nimca, sida aan wararka inagu soo gaarayaan oo aan hubin, waxaa laisla dhex marayaa in dadkii dhaawacmay qaarkood ee la geeyay isbitaalada kadib markii loo bilaabay dawooyinkeeda in qaarkood ay isbitaalada ay ku geeriyoodeen. Wararkaasi maxaa ka xaqiiqa ah?
Runtii dhaawacyadii la qaaday wax hadda geeriyoodo isbitaalada ku geeriyooday ma ay jirin. Dhammaana dhaawacyadooda inta badan waxay ahaayeen dhaawacyo fudud, marka laga reebo saddex weriye oo weliba mid kamida dhaawaciisa uu iska roon yahay, labana ay dhaawacoodu ay culus yihiin, iyo weliba dad kale oo iyagana rayid ahaayo xafladda ka qayb galay ahaa. Laakiin su-aasha hadda dadka Muqdisho ay isla dhex marayaan ayaa waxa ay tahay qaabka ay ugu suuro gashay qofkan isqarxisay oo la sheegay in ay haweeney ahayd, qaabka ay ugu suuro gashay in ay goobta gasho. Runtii subaxdii hore dhammaan aaga ka agdow golihii murtida iyo madadaalada National Theatre oo qarax uu ka dhacay waxaa xireen wadooyinka soo gala oo dhan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Dhammaan baabuurta wadada maraysa waa la baarayay, dadka sidoo kale meesha gelaya waa la baarayay, xitaa dadka waxaa lagu xuseynayay oo ay goobta ku galayeen shuruud looga dhigay inay wataan invitation ama editor inay wataan oo ama saxaafadda ay kamid yihiin ama mas-uuliyiinta dowladda. Runtii qaabka lagu geliyay qaab adag bay ahayd. Marka dadku waxay isweydiinayaan qaabka ay ugu fududaatay in haweeneyda isqarxisay ay goobta gasho.
Nimca, sida aan la soconno dhaawacyadii ka gaaray dadkii kasoo qeyb galay xafladaasi waxaa ku jira suxuufiyiin ilaa 10 suxuufiyiina, khaasatan telefishinkeena Somali Channel waxaa ku dhaawacantay gabadha la yiraahdo Xamdi Maxamed Xasan. Dhaawaceedu waa sidee haatan?
Xamdi Maxamed Xasan iyo wariyaasha kale ee dhaawac soo gaaray oo intooda badan aad buu u yahay. Xamdina dhaawaca waxa uu kasoo gaaray lug buu kasoo gaaray, waana firi runtii dhaawaceeduna waa dhaawac aada u fudud, xaaladeeda caafimaadna hadda way fiican tahay. Dhammaanna wariyaashii ku dhaawacmay xaaladooda caafimaad waa aad bay u fiican tahay, marka laga reebo wiil ka tirsan wariyaasha ka shaqeeya idaacadda Shabeelle oo isaga dhaawac culus oo dhanka lugaha ah uu soo gaaray.
Waan gartay. Nimca, haddii aan dib kugu celiyo, waxaad sheegtay in markaa xafladuhu ay dhacayaan oo ay isugu imaanayaan golayaasha dowladda dad badan oo ka qeyb galaya xafladahaasi, marka dumarka la baarayo, dumarka ma la baaraa mise dumarka si toos ay isaga soo galaan meelahaasi xafladaha ay ka dhacayaan?
Xaflad walba oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarka iyo guud ahaanba marka la yidhahdo xafladaha lagu qabto hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho, rag iyo dumarba markay gelayaan waa la baaraa. Intooda badanna waxaa lagu xuseeyaa inay wataan Ama invitation casuumaada muujinaya ama inay wataan aqoonsi ay wataan. Marka xafladan dabcan amnigeeda markaad fiirisid saxdii hore wuxuu ahaa mid aada u sugan buu ahaa, dadkao dhanna waa la baarayay, xitaa baabuurta ma aysan marayn wadooyinka soo gala golaha murtida iyo madadaalada National Theatre oo xafladii ay ka dhaceysay. Waxaa jooga meesha ku sugnaa dumar oo dumarka baarayay, raggana waxaa baarayay ciidamo ka tirsan kuwa maxayda dowladda kumeel gaarka.
Waayahay Nimco, bal haatan aan taaganahay maxaa cusub oo soo kordhay oo aad dhihi kartaa waxaasaa cusub?
Runtii ilaa hadda ma jiraan wax cusub oo soo kordhay, mana jiraan cid ilaa hadda si rasmi ah u xaqiijisay khasaaraha dhabta ee ka dhashay dhaawacaasi, khasaaraha dhabta ee aadaada ee ka dhashay qaraxaasi. Runtii kolley wararka waxaanu sugi doonaa mas-uuliyiintu wixii war ay kasoo saaraan ay markaas ku cadeynayaan khasaarihii ka dhashay qaraxii maanta oo dabcan ahaa mid aada u xoogan, islamarkaasina dhammaanba bulshada reer Muqdisho ku abuuray welwel cusub, iyagoo hadda dabcan islahaa waxaa dhashay ama curtay ifafaalo dhanka nabad ah. Dabcan qaraxaasna waxaa xusid mudan inay sheegatay xarakada Al-Shabaab oo iyadu si weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya.
Waaya Nimca, ugu dambeyntii waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho haatan, shacabkana dareenkoodu sidee buu yahay caawa?
Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho dhanka ammaanka markii la yiraahdo waa mid aada u degan, wayna ka roon tahay markii loo fiiriyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haysa dowladda kumeel gaarka, ammaankeeduna aada ayuu u sugan yahay oo laisku haleyn karaa marka laga reebo xilliyada habeenkiia oo degmooyinka qaar ay ka dhacaan dilal qorsheysan oo lagu ugaarsado dad markaasi lagu tuumo inay la shaqeeyaan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Laakiin inteeda kale magaalada Muqdisho xaaladeeda amni aada ayay u degan.
Waaya Nimca, aada baad u mahadsan tahay warbixintaas aadna siisay iyo xaaladii ugu dambeysay ee dhibkii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Aad baa Nimca kugu mahad celinaya walaal. Waayahay, taasi waxay ahayd waryaheena inooga soo warantaa magaalada Muqdisho, Nimca Maxamed Bashiir, oo qadka taleefonka si toosa haatan warbixin inagaga siinaysay oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee qaraxii midaaminta ahaa ee maanta lagu qaaday Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, oo markaasi ay ka dhaceysay xafladda lagu xuseeyay maalinta telefishinka qaranka oo ah markii dib loo nooleeyey, taasoo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliya aada u fara badan oo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waayo daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay waa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalkan Ingiriiska, waa Maxamed Ismaaciil Atoore. Sidoo kale gudoomiyaha la dagaalanka jaadka Abuukar Cawaale ayaa isna igala qeyb qaatay. Sidoo kale Sheekh Mustafa oo ah sheikha telefishinkeena Somali Channel ayaa isaguna igala qeyb qaatay. Sidoo kale waxaa qadka telefoonka isaguna barnaamijkan igala qeyb qaatay waa Axmed Cabdalla Liibaan. Sidoo kale waxaan aada ugu xumahay isaguna inuu qadka telefoonka aan nagula soo xiriiri waayo amaba aan iska maqli weyno waa Cabdiweli Maxamuud Gurey, isna aad baan uga xumahay. Taasna waa maaragtay waa fursad ayay ahayd aan rabnay inaan kala hadalno arrimo badan oo ku saabsan wixii ka dhaca magaalada Muqdisho. Waayo anigoo Tulwaayo daawadayaal ayaa barnaamijka idiin daadaheynayay. Barnaamijkana wuxuu idinkaga imaanayay telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Dhanka farsamadana waxaa inahayay oo si weyn inooga qaabeynayay waa Saciid Fadhiye iyo sidoo kale Cabdulaahi Yaafarna. Intaas ayaan kusoo daawala barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah haddii Allah awooda la ogolaado toddobaadka soo socdaan mar kale ku kulmi doono, waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.